Xerada anaka iskeena uguma soo bixin, xerada iyagaa naga soo saaray oo waxay lacagta ay kaa jarayaan, waxay qolka ay oo ay degan tahay kaasoo bixinayaan, waxay kuleeyihiin adiga iyo iskaaga meesha wadanka ugu bax.
Marka waxaad tihiin koox loogu talagalay inay waddanka ka baxaan.
Markaan Ha, wadankana haddaa ka baxdid oo wadan kale aad tagtid, faraha aa lagaa hayaa, way kusoo celinayaan. Iyaga waxay leeyihiin dib noogu soo celi, marka kusoo noqotin banaanka kusoo dhigayaan. Haddana sidii oo kale haddii aad oo markay kow banaanka ay kudhigayaan, waxay kuleeyihiin 2 sano ma kusoo noqon karta dee wadanka baxdid, maxaa waaye ma weydiisan karta codsi oo qaxootinimo.
Maxay taa sababta la idiin soo saaray, ilaa iyo imisaasa tihiin?
100 iyo dhowr aan ani oo laakiinse oo Soomaali 40 waaye. 300 qof wadanka dhan inta joogto waaye oo Soomaalida oo processkeeda xirmay, laakiinse inta hadda waxaan ku joognaa 40 waaye. Kuwa naga horeeyey oo samarkii mudaharaaday iyaga 100 waa dhamaayeen oo maleyna waa la xareeyay iyaga, kaamama lagu hayaa, qaar waa magaalooyinka iskaga maqan yihiin dadsi waaye.
Marka dadkiina hadda kaamam teendhooyinka dhistay ee iskuulka agtiisa degan ee Soomaalida ah ilaa meeqaa gaaraysaan?
Hadda 40 aan gaarayna.
Marka 40kiinaas waxaa ku nooshihiin cuntada ay deriska idiin keenaan.
Oo lix Ha, oo 40 keena waxaa nagula jiro dad Suudaan ah, Ethiopian, Eritrean, adiga ilaa 100 waxaan ahnay 107 qofood camal. Ha, samar.
Marka wax carruur iyo waayeela ma idinku jiraan ama dumar ah?
Caruur iyo waayeel iyo kulli waa ku jiraan. Marka hadda anaka dadaa naga horeeyey oo mudaharaaday waa la xareeyey, kaamam oo waxaa la geeyey oo dadka dib u celinta ah oo 5 maalin oo meel oo layska registreynayo ay tagayaan. Hadday tegi waayeen lacagta laga goonayo, dibna banaanka loo soo dhigayo. Caruur hadda meeshaan aan imaanay waa Amsterdam, waa magaalada ninka haysto uma ogolo carruur iyo ciyaal, laakiinse dowladda caadiga oo qaxootiga waa banaanka way soo dhigaysaa, hooyooyinkii ilmahooda banaanka soo dhigaysaa.
Ha,
Kadibna hadday inta imaadaan ninkaan inta heestaa caawinaad siinayo, asaa meel kala geynayo.
Marka adinka waxaad tihiin dad loo diiday aqoonsigii qaxootinimada.
Ha, sidaas awgeeda inta aan u deganayo waa iyaga waxay noo diideen inay aqoonsadaan qaxootinimo iyo ay noo caawiyaan, Soomaalina dibna noogu celin karaan. Maxkamadda ugu weyn wadankaana bishii lixaad waxay sheegtay in Soomaalida dhinac walba ay ka imaataba oo kaamamkan oo dibka dadka lagu celiyey oo dib u celinta la dhahayo inay kuhaanaynin oona ayna banaanka la soo dhigi karin ay go'aamisay, laakiinse weli dowladdii ay hawshaas saas ku wado.
Marka meesha aad degan tihiin bal sawir naga sii, waa meel sidee ah, yaase idin dejiyey?
Meeshan shaksi anaka ahaanteena soo degnay misaan waa teendhooyin oo teendhooyinkan yarka oo loo yaqaano kuwa dalxiisaha meelaha laga dhisto iyo kuwa waaweynka oo kuwa oo militariga xataa waa nagu caawiyeen. Meesha waa meel iska banaan oo magaalada dhexdeeda ku dhex taalo, meel iskuol banaankiisa waaye.
Xaggee musqulo ka heshaan, yaa cunno idin siiya, qabowga see uga gaashaamataan?
Marka hore musqulo ma haysanin hadda, laakiin burgomeester maayarka oo Amsterdam nagu caawiyey, musqulaha noo keenay. Kuwa sabiil lahona dariska iyo laiska aadaa markooda ku caawinaya dad oo la yaqaanaya jira, sidaa lagu soo qubaystaa. Raashinkana dariska ah micnaha waxaa keeno raashino oo diyaarsan, sababtoo ah meeshan dab lagama shidi karo, safety ahaan la diiday dabka, kulaalasooyinka iyo ma jiraan, korontana ma jiro, qabowgana waa sida waaye, waa iskaga noolahna maana qabowga aad u daran yahay meesha.
Wax wada hadala oo maamulka deegaanka ama gobolka ay idinla galeen ama dowladda oo ku saabsan in meel munaasaba laydin dejiyo oo aad ku noolaataan ma jirtaa?
Maya, laakiin hadda maayarka oo Amsterdam wuxuu isku dayaa inuu meeshan naga wado oo kaamunka dib u celintana geeyo ama sida nooga bixin lahaa. Wuxuu isku dayaa hadda si dhaqso leh inuu meeshan nooga bixiyo, laakiin hadda waxaan joognaa bil iyo 40 bil adi 45 beri Ka badan aan joognaa hadda, bil iyo 2 bilood oo ku dhowdaad.
Marka maxaa filaysaan? Ma rabtaan in waddankii dib la idinkugu celiyo?
Wallahi dadka qaarkood waaba saxiixeen in la celiyo, iyagana waxay leeyihin waa ku celinaynaa, markaas saxiixdeena banaanka kusoo dhigayaan, ma ku celin karaan kuleeyihin. Haddaa dhahdina aniga ma noqonaya meeshaas, Soomaaliya waa ka cabsanaa, waxay kuleeyihiin waa ku noqonaysaa. Haddii aad saxiixdeena waxay kuleeyihiin meeshaas laguma celin karo.